Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo fashilay qorshihii Mahad Salaad iyo wasiir madaxaana furan. Haddaba qoraal ka soo baxay Fahad Yaasiin oo ku aadanaa dhabar jebinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ka dambeeyaan dowlado shisheeye. Haddaba dowladaha shisheeye iyo wakiiladooda ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada waxaa qayb ka noqon doona maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug hogaamiyaashooda oo wacad ku maray haddii Axmed Madoobe uu qayb ka noqdo madasha wadatashiga qaran in iyagana sharciyad soo qaadan doonaan oo ay maamul goboleedyadooda doorasho ka qaban doonaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo laba daran mid dooro ay haysato, haddii uu Axmed Madoobe madasha kasoo qayb galana maamul goboleedyadan ayaa deyn doona, haddii uusan kasoo qayb gelina way kasii daran tahay. Haddaba doorka u furan iyo sidoo kale maamul goboleedyadan saddexda ah qorshahooda iyo Axmed Madoobe laftiisa qorshaha markaa uga aadan inuu ka qayb galo madasha wadatashiga qaran ayaa idin la wadaagi doona. Soo dhowaada oo muuqaalka meel fog gaarsiiyo, asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo bartan rukumo si aad markaasi u hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Taliyo hore hay-adda NISA, sidoo kale ahaana la taliyihii madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markaasi waxa uu markaasi qoraal ka soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markan meega u qaatayba taliyahii markaasi NISA soo markaa soo maamulay Mahad Salaad iyo sidoo kale wasiir madaxana furan oo dhowaan xilka laga qaaday. Haddaba qoraalka markaasi ka soo baxay Fahad Yaasiin waxa uu nuxurkiisu yahayba in markaasi dowlado shisheeye, siiba dowlado Carabeed, ay ka dambeeyaan dhabarjebinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo beegsiga lagu hayo saraakiisha ugu sarsareeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo aadma moodaba in xarag furto uu noqday dilka loo geysanayo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo iminka wax qorshe ah kama yeelan beegsiga sida gaarka loogu hayo saraakiisha. Cabsi weyn ayaana laga qabaa in Madaxweyne Xasan taliyaha ugu sareeya ciidanka ee taliya Odowaa in laftoodu iyaguna la beegsado haddii xaalu sidan kusii socdo. Haddaba Fahad Yaasiin ayaa sheegay jilaayaasha dowladaha Carabeed wakiilka uga ah in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo in ay taliska ciidanka iyo sidoo kale wasaaraddii ugu sareysay ee ciidanka in ay markaasi jagooyinkii ugu sareeyey ay ugu dhiibeen. Wasiir madaxana furan oo markaasi wakiil ka ah dowlada Carabeed, sida uu sheegay Fahad Yaasiin, in wasaaradda gaashaandhigga loo dhiibo oo in muddo uu maamulayay, sidaa oo kalena taliska NISA loo dhiibay mid ka mid ah wakiilada dowladaha Carabeed. Haddaba aynu eegno qoraalka Fahad Yaasiin anaga oo markaasi dhowr jaho u kala dhigi doona. Haddaba qoraalka Fahad Yaasiin ayaa sida tan u qorna. Shirqoolkii ciidamada xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka saddexdii sano ee u dambeeyey waxay u gacan galeen shirqool uu dal Carabeed soo maleegay, ayna fuliyaal ka noqdeen laba qof oo si toos ah xilal uga soo qabtay xafiisyo awood u siinaya inay hirgeliyaan qorshaha shisheeyaha, waxayna adeegsadeen habab arxan daran oo ciidanka iyo saraakiishaba markaasi naaqus ku ah. Taariikhda ciidanka xoogga dalka intii ay jireen, dhibaatada ay u geysteen ciidanka qaranka labadaas qof weligeed mid ka mid ah ma soo mari doono. Shacabka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin in ay helaan sharaxaad qeexaysa nuuca shirqool ee loo dhigay ciidanka xoogga dalka. Labadaas mid ka mid ah wuxuuba ahaa laba kaarle oo hal qorshe ayuu ugu adeegayay shisheeyaha iyo Shabaab oo isku ajando ah balse kala hadaf ah. Waxaa muuqata in markaasi Fahad Yaasiin uusan waxba u reeban taliyaha xilligii hore ee markaasi xilka ka tagay Mahad Salaad iyo sidoo kale wasiirka xilka baneeyey ee wasaaradda gaashaandhigga, taas oo ka dhigan in markaasi ay wakiilo ka ahaayeen. Haddaba haddii la eego wakiilada dowladaha ay kala yihiin, waa dowladda Masar oo Mahad Salaad wakiil uu ka yahay, sidoo kalena markaasi wasiir madaxana furan oo wakiil ka ahaa dowladda Turkiga, taas oo sii raacisa Imaaraadka Carabta. Tan waxay ka dhigan tahay in markaasi Awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu naaqus soo galay iyo dhammaanba ciidanka qalabka sida ee dalka. Haddaba haddii markaasi hoggaankii ugu sareeyay dalka uu markaasi soo xushay, miyay tahay in markaasi ay yihiin kuwa dowlado shisheeye u shaqeynaya, mise Fahad Yaasiin ayaa raggan markaa xifaaltan siyaasadeed uu kala dhexeeya, taas ayaana keeni karta in uu dhaleecayntan u jeediyo, mise waxbaa ka jira markaasi eedeynta Fahad Yaasiin? Waayaha ayaa markaasi noo qeexi doonaa, balse marka loo eego dhacdooyinkii inta ay xilka hayeen ayaa u muuqan karta in ay wax un ka jiraan hadalka Fahad Yaasiin ka soo yeeraya, taasoo ka dhigan in markaasi wax badan oo markaasi inta ay taliska hayeen dhacdooyin dhacay marka lala barbardhigo qormada ka soo baxday Fahad Yaasiin in ay wax un kuu soo baxayaan. Daawada adiga ayaan kuu dayn doonaa marka loo eego qormadan Fahad Yaasiin iyo eedeynta Mahad Salaad iyo sidoo kale wasiir madaxana furan eedeynta u jeediyey Fahad Yaasiin waxa uun ka jira adigoo ku qiimeynaya intii ay talada ee markaa hoggaanka hayeen. Mahad Salaad weli markaasi gadaal ayuu ka maamulayaa, sidoo kale wasiir madaxana furanne gadaal ayuu ka maamulayaa oo wasaaradda ayaa markaasi la geeyey, balse si hoose ayuu wasaaradda gaashaandhigga u maamulayaa. Mahad Salaad sidaas oo kalena isagana daha gadaashiis ayuu ka maamulayaa taliska NISA, taasoo ka dhigan ilaa imika in ay qorshayaasha dowladaha ay wakiilka ka yihiin in ay hirgelinayaan. Haddii aynu qodobkaa intaa kaga tallaabno, waxaa markan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay haysataaba laba daran mid un dooro. Beesha caalamka dhowaan waxaa ka soo baxay nuqul ku aadan in markaasi dowladdu ay dardargeliso dibna boorka ugu jabto madasha wadatashiga qaran, taasna markaasi in daah la furo dhammaan qodobada dastuurka, nidaamka federaalka iyo sidoo kaleete doorashooyinka. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana in muddo ah ka meermeereysay, balse iminka waxay u muuqataa in ay waqtigii ku habboonaa ay tahay. Beesha caalamkuna wacad ay ku martay haddii aan markaasi dhammaan qodobada ay soo jeediyeen aan la fulin in ay dib eegis ku sameyn doonaan waxqabadkooda dhanka Soomaaliya. Haddaba dowlad goboleedyada iminka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku haya ee kala ah Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug laftoodu waxa ay wacad ku mareen haddii qodobada ee markaa laysku haya ee la dhaafiyo dagaalka Al-Shabaab, sidaa oo kalena madasha la keena Axmed Madoobe, in ay iyaga laftooduna ay sharciyad soo qaadan doonaan, taasoo ka dhigan in Axmed Madoobe markaas doorashadii uu qabsaday markaa la aqbali doono, sidaasna uu ku noqon doono mid sharciyeed, iyagana ay madasha qayb ka noqon doonaan iyagoo aan sharciyad haysan. Cabsi ay ka qabaan intaas ayaana keenaysa inay Madaxweyne Xasan cadaadis ku saaraan, waxayna wacad ku mareen haddii Axmed Madoobe uu madasha yimaado in ay iyagana dowlad goboleedyadooda ay doorashooyin ka dhici doonaan si madasha dhammaan markaa madaxda u wada joogta ay sharciyad u wada haystaan, taasoo ka dhigan in markaa haddii lasii fogaado in iyaga laftooda lagu soo jiireyn doono oo markaa ay noqon doonaan kuwa aan sharciyad haysan, mar saacad walbana markaasi weerar dhanka Madaxweyne Xasan uu kaga imaan karayo. Haddaba dhanka Axmed Madoobe laftiisana haddii uusan kasoo qaybgelinna, beesha caalamka iyo sidoo kaleete saamileyda siyaasadeed ee dalka ayaa iyagana cadaadis ku saaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi uu qeyb ka noqdo Axmed Madoobe ragga kasoo qeyb galaya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Axmed Madoobe kasoo qeybgelin waxay u tahay guuldaro weyn oo ah in markaasi haddii dhanka kalena maamul goboleedyadan aysan iyaga laftooduna ay markaasi guuldaro u tahay haddii uu Axmed Madoobe kasoo qayb galo. Tani ayaa u muuqata in silsilad isku xiran ay tahay. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuudna haddii ay markaasi iska hor yimaadeen oo madasha qayb ka noqdaanna, waxay noqon kartaa inay tahay fadeexad weyn oo laba is eedeysay in ay madasha qayb ka noqon doonaan.